Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Radio and TV. Inkastoo page-kii Maqal aanan kasoo gelin, page-kii Mahad Cabdulla aan kasoo galnay, waxaan noo hayaa information aada muhiima, gaar ahaan Soomaalida degan waddanka Norway. Waxaa stuudiyahii magaalada Oslo noogu siman, maadaama bando lagu soo rogay Norway, magaaladan Oslo, inaan laysku iman karin ama 2 mitir ama 3 mitir la xiray meelo fara badan. Marka hore aan ku soo dhoweeyo walaalkay Jamaal Axmed oo istuudiyaha ila jooga, istuudiyaha isagu ku sugan. Jamaal, kusoo dhowow Maqal Radio. Istuudiyii baan ku siman tahay, anigaana kusoo dhoweynaya. Soo cajiib maaha taasi, Jamaalow?
Mahado, kolley waxaa laga bartay waxyaabaha corona uu keenay weeye. Markaa Mahad, aad aad baad mahadsan tahay inaan caawa kugula sugnaado barnaamijka tooska live-ka. Aad baan ugu faraxsanay, Mahado.
Aad iyo aad. Wadaagayaal, haddaad is leedihiin barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa. Waa Maqal Radio oo kala tagtay, laakiin waayuhu ay maadaama waddanka Norway khasab laga dhigay in la xiro goobihii, sida markay noqoto filimo, shaleemooyinka, meel kastoo indoor ah. Bal Jamaal ayaa noo fasiri doona. Jamaal, marka hore COVID-19 oo dib usoo laba kacleeyey waddanka Norway, informationkii aad nooga hayso, macluumaadkii ugu dambeeyey intaanan ku weydiin, bal halkaa dadweynaha caalamka jooga iyo magaalada Osloba soo dhowow.
Mahado, waan dhowahay. Waxaa dhacday, si aan wada ognahay, waddanka Norway aan joogno ama qaaradda Yuruba, inuu xanuunkii la odhan jiray COVID-19 ama caabuqii lambar 19 uu soo laba kacleeyey, taasoo laba kacleyntaasina ay keentay magarasa mar labaad waddanka Norway in lagu soo rogo bando oo meelaha qaarkood la xidho. Waayna waxyaaba keenay aad iyo aad dadku ay aad ula yaabeen bay noqoto, maadaama dadka islahayn magaranaysa nolosha caadiga kusoo noqonaysa. Marka maanta waxay noqotay waxaan la filayn in mar labaad uu ku dhawaaqdo gabadha ra'iisul wasaaraha waddanka ka Erna Solberg in mar labaad waddanka Norway albaabada la iskugu dhufto oo la xidhi doono meelo badan oo muhiima, Maado.
Jamaalow, maxaa keenay baad is leedahay inuu soo laba kacleeyo caabuqan ama viruskan? Haddaan si kale u dhigo, af Soomaaliya caabuq waa ku khalad, laakiin virus baanu isticmaalaynaa. Inuu soo laba kacleeyo waddanka Norway, maxaa u sababaad is leedahay?
Mahada, waad ogtay wadamada Norway, maadaama ay wadamada Yurub intooda badan ay leeyihin xidhiidh saameyn leh oo dhinaca ganacsiga iyo isku socodka, haddii uu markaa waddan ku laba kacleeyo ama uu soo biiro, waxaa dhacaysa marka inuu xanuun kor u soo kaco. Sida la sheegay, waxaa kamid ah inuu xanuunkii soo laba kacleeyo waxaa lagu dhawaaday waqtigii qaboobaha ahaa, iyadoo la sheegaya inta badan dadkani, dadka caafimaadka dee aqoonta dheer u leeyahay, inuu markaa uu qaboobu yimaado xanuunku soo laba kacleeyo. Marka waxaa, Mahadow, aad iyo aad u badatay baryihii u dambeysay inay dad badan ay qaadaan. Tusaale oo kale, waxaa dhacday wiigii ugu dambeysay dad gaadhaya inay qaadeen ilaa 500 oo qof, xitaa inay maalmaha qaarkood ku dhawaatay inay qaadaan dad gaadhaya ilaa 300 oo qof. Marka taa ayaa keentay in, Mahado, mar labaad dib loogu soo rogo bandoodii waddanka Norway. Laakiin Mahado, waxa lagu farxaa dhinaca kale, xanuunkani sidii markii hore dadka uu dilaya ama u dhibaataynayo uma dhibaataynayo, laakiin haddana dadkii waa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay qofki waa positive, haddana waxaa kasta qofkii waa kule anigu waan caafimaad qaba, waxba ma dareemayo. Still haddana marka laga baadho laga laleeyahay markaas qofkani waa negative. Marka sidii marka hore dadka u saameyn jiray waxaad moodaa inay ka duwan tahay hadda. Laakiin haddana waxaa mar haddii aa soo lasoo laba kacleeyey oo dadkii qaaday ay bateen, dowladdu waxay go'aansatay markaa, Mahadow, in dhammaan bandoo lagu soo rogo waddanka Norway meelo badan. Tusaale oo kale, bandoodaasi inta badan waxay bilaabmi doontaa Isniinta soo socota. Waxaa iminka lagu dhawaaqay in la xidhi doono magarasa meelaha lagu cabo magarasa mukhbaarada oo kale ama khamrida. Waxaa kaloo la xidhi doonaa traininada, meelaha jarku ay ku sameeyaan dadka jimicsiga ama meelaha lagu jimicsado. Waxaa kaloo, Mahadoo, la xidhi doonaa meelaha lagu dabaasho. Waxaa iyadaga laftigooda digniin loo jeediyey iskuullada oo kale. Marka xitaa dadka waxaa loogu tala, waxaa lagu yidhi magaranaysaa guryihin iska joog haddayna jirin magaranaysa wax dhiba, wax daruuri qofku u baxo. Qofku waxaa qasab lagaga dhigay markuu raacayo gaadiidka dadweynaha inuu maradan afka lagu xidho uu xidho. Waxaa kaloo, Mahadow, la yidhi meelaha laga adeegto kale, dadka inta badan guruubyada loogu yaqaano risk group-a ama dadka xanuunada culculus qabaa inay ka fogaadaan meelaha laga raaco magaranaysa tareenada dhulka hoostiisa, inay ka fogaadaan meelaha sheebasantarada ama laisku yimaado. Marka qofka xitaa hadday daruuri noqoto inuu soo adeegto ama dibadda u baxo ama uu dhulkaa maro, inuu isku dayo xilliyada dadku ay ugu yaryihiin inuu tago. Marka, Mahadow, talooyin badan baa ka imanaya wasaaradda caafimaadka waddanka Norway. Waxaa kaloo taa lafteeda garab socota, Mahadow, dee waad ogtay waddanka Norway waxa weeye dowlado waxaa jira local government la yidhaahdo oo dowladaha hoosa, kuwa laftigeedu go'aamo ayay gaadhayaan. Maadaamaynu degannahay magaalada Oslo, waxay noqotay meeshii ugu saameynta badnayd ama dadka ugu badan ay qaadaan. Marka maruu hadlay ninka haysta xaafadan Oslo ama maayarka magaalada Oslo, wuxuu uga digay dadweynuhu inay magaranaysaa intooda badan sidaasoo kale guryaha joogaan, meelaha magaranaysaa lagu cabo khamridoo kale magaranaysaa in hore loo xidho, In dadka markay gelayaan dukaamadoo kale ay dadka tiradooda aada loo yareeyo, maadaama meesha ugu sumxadda badan leh ama dadka ugu badan yahay ay tahay magaalada Oslo. Marka maha adoo warar badan baa saa usoo baxaya. Marka dadkiina waxaad moodaa mar labaad inay ku noqotay fajiciso oo halkii la islaamaado waa laga baxaya xanuunkii oo nolosha caadi ku noqonaysaa. In mar labaad la yidhahdo dib baa loo xidhaya, dib baa waddanka bando lagu soo rogaya, waxay noqotay maada waxa la filayn. Laakiin maadaama sidana dhacday, haddana dadku amarka waa qaateen, waana dadku intooda badan waxaad moodaa maanta waxaad arkaysay isbeddel ku yimid markaan suuqa soo marayay, dadkii oo yaraaday, meelaha qaarkood aad moodaa in hore loo xidhay. Marka mahadoo kolley hawshu ma fududa.
Waa gartay, Jamaalow. Anigu shalay baan soo galay guriga, welina kama bixin, Isniinta ka horna ka bixi maayo, waayo amarka dowladda ayaan u hoggaansamayaa sidaad la soconno. Marka intaanan u gelintaa iyo iskuulaadka iyo howlaha kaleba, prime ministerka waddankan ama ra'iisul wasaaraha waddankan Erna Solberg way hadashay xalay, shalay live bay usoo gashay caalamka oo dhan. Weliba waxay la hadlaysay meelaha lagu cibaadaysto, masaajidada qaar badanoo waxaa jiray, maasha Allah, nin Soomaaliya oo haysta Islamic Road, adaa ii sixi doona magaciisa, Cabdiraxmaan baan jeclaan la yidhaahdo, oo si wanaagsan u hadlayey oo marka aad loo soo dhoweeyey caalamka, jaraa'idada waddankana ay hadal hayeen. Bal prime ministerka waddankan iyo bulshadii markaa liveka ka qayb gashay uu ku jiro ninkan Soomaaliyeed ee gabadh magaalo gobol la yidhaahdo Tromso kasoo hadlaysay, bal maxay kusoo kordhiyeen baad isleedahay? Maxaa laga hadlayay, Jamaalow?
Mahadow, shirkaasi wuxuu ahaa shir dhinaca internetka, waxaana markaa hogaaminaysay gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka Norway. Marka iyada lafteedu waxay doonaysay inay ogaato ururada ajaanibta ama dadka laga tirada badan yahay waxa ay qabtaan, siday ugu diyaar garoobeen, waxa ay sameeyaan. Marka dad badan baa soo galay oo kala jooga waddanka Norway oo magaranaysaa jinsiyado backgroundkooda uu kala duwan yahay, ururo badan oo kala duwan wakiila ka ah. Marka qof walba wuxuu isku dayay, magaranaysaa, inuu soo bandhigo wixii markaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Muhiimadduna waxayd, magaranaysaa, in laysla ogolaado, laysla ogaado sida ugu wanaagsan dadku marka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Marka haddii aan soo qaado inankii aad xusto oo kale, magaranaysaa, Cabdiraxmaan Diiriye oo nin aad iyo aad akhyaar u ah oo marka ururka Islaamka Norway madax ka ah, waxa uu ka hadlay si fiican baa marka hadalka u dhigo. Wuxuu sheegay inay maadaama masaajidada intooda badan ay mas-uul ka yihiin, inay waraqado badan qaybin doonaan, in masaajidka, magaraysa, marka lagu tukanayo la raaci doono awaamiirta kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka waddanka Norway, inay sameeyeen waxa loo yaqaano waraaqa badan oo ku turjumeen afaf kala duwan, waraaqahana ay u kala diri doonaan masaajidada. Masaajid kasta marka la geeyo marka uu sii qaybin doono, dadka gaarsiin doono. Marka waxay sameeyeen, anigu waxaan aad iyo aad uga farxay bay ahayd in masaajida oo ah meelaha lagu cibaadaystay, dadka Soomaalidu aadka ugu badan yihiin, inay saasoo kale ugu diyaar garoobaan oo dadkooda ay wacyigeliyaan. Waayo mahada waxa weeye waddankan aynu joogno dadku doon bay wada saaran yihiin. Marka haddii qayb la ilaawo, laga dulwada qaybta ajnabiga oo kale, dee xanuunka halkiisa buu joogaya, dadka kusoo laba noqonaya. Waa ummaddan waxbay wadaagtaa, dhakhtar baa la wada tagaa, bas baa la wada raacaa, gaadiidka dadweynaha la wada isticmaalaa, isku nolol isku hudheelaa la tagaa, meelaha wax laga wada iibsadaa. Marka waxaad moodaa in hadda intii badnayd siduu xanuunkan u dhacayba dowladda Norway hadda joogta ay culays ka saarayso si dadka muwaadiniinta ee ku nool waddanka Norway ama luuqadda ku adag tahay ama aan si uuna soo gaari karin, magaranaysaa, wararka ka imid wasaaradda caafimaadku, in afkooda loogu turjumo, in dadkooda ay gaadhsiiyaan. Waana saad ogtahay dee Radio Maqal iyo idaacadaha kale Soomaaliduba, sida Nuur Som oo kale ama Voice of Oslo oo kale, waxay had jeer ku dadaalayaan, magaranaysaa, dadka Soomaaliyeed, maadaama ka hadlayaan luuqad Soomaaliyeed, in iyaga laftoodu gaadhsiiyaan macluumaadka ugu habboon ee ay dadku ku fahmi karaan ama warbixinta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka ama dowladda Norway si toosa loo gaadhsiiyo oo qofka meesha uu jooga ay ku tagtamaado.
Waa gartay.
Aad iyo aad muhiima. Warar badan baa demahada socda social media marka la eego, laakiin shirka ay qabatay gabadha Erna Solberg ee ra'iisul wasaaraha waddanka Norway ee ay u qabatay dhinaca internetka ee ururada ajaanibta ama dadka ajaanibta, aad iyo aad buu looga soo qayb galay. Dad badan baa ka hadlay oo qolo walba ay doonayaan sidii loo xakameyn lahaa xanuunka, hadday noqoto qolooyinka kaniisada, hadday noqoto ururada kale caadiga. Waxaan aad iyo aad mahadoo kale ugu farxay gabadh Soomaaliyeed oo marka lafteeda ka howlgasha magaalada Tromso, sidaan rajaynaya inay adaasaxahay. Kolley ma kala hubo Tromso iyo Trondheim mid ay ahayd, laakiin waxaan rajaynaya Tromso ahayd. Gabadhaas waxay sheegtay inay urur ay sameeyeen, ururkaasoo markaa dad badan ajaanibi ay ku midaysan yihiin, marka ayagu laftigooda ay luuqado badan ku turjumeen informationka, magaranaysa, la doon dadka in la gaarsiiyo, inay yacni dadaal badan samaynayaan. Gabadhaas waxay tiri: "Waxaan codsanay dhaqaale, laakiin dhaqaale aan rabnin baanaan helin, haddana umaanaa joojin." Waxay tiri: "Maadaama waxaan mas-uuliyad anagana saaran ay tahay, mas-uuliyaddana qof kastana ay saaran tahay, in marka aanu iswacyigelino oon anagu dadka ay gaarsiino." Marka waxay tiri: "Ololo ballaaran baan ka wadnaa Tromso oo ah in dadka la wacyigeliyo dhammaantoodba, siba dadka ajaanibta ama hado." Marka wax lagu farxay buu ahaa. Waxaana dareemaysay gabadha ra'iisul wasaaraha waddanka inay danaynayso dadka ajaanibta oo ay doonayso inay soo jiidato oo ay doonayso, magarasa, hawshan ay waday dee.
In waddanka laga hortaga koronaha inay kala qayb qaataan oo aan qofna laga tegin, Mahadow, oo meesha la iska wada dhex arko ummadda dadaal midaysan la qaado, Mahadow.
Waa gartay. Waa gartay. Jamaalow, prime ministerka waddankani ama ra'iisul wasaaraha waddankan, haddaan si kale kuugu dhigaba, waa garabka midigta. Haddana dad badan ayaa aada u soo dhoweeyey siday markay noqoto viruskan coronavirus iyo weliba dhaqaalaha waddankan iyo howlo fara badan. Soomaaliduna waxay u codayn jireen xisbiga kale ee markaa bidixda, laakiin hadda qaar badan baa usoo janjeersan. Marka su-aashaasi way iman doontaa markaan ku weydiiyo Soomaalida, marka laga bilaabo February ilaa iyo May dhib badan ayaa, ilaa iyo Abril dad badan oo dacaayado fara badan baa ku socday oo markaa waa la eedeynayay. Beri dhaweyto runtii aad baa loo ammaanay markii wacyigelin badan la sameeyey. Maxaa isbedelay baad is leedahay? Mase noqon doontaa in mar kale wacyigelin loogu celiyo, maadaama imika makhaayadihii ay sidii u buuxaan oo nu soo wada aragno, aniga adig baanu ognahay? Maxaad kusoo kordhinaysaa dhinaca Soomaalida?
Mahadow, way jirtay mar waxoogay ummadda Soomaaliyeed aad moodday magarasa inuu focus ku ah, laakiin wax lagu farxaa, Mahadow, inay gabadha ra'iisul wasaare waddanka Norway ka ay Soomaalida ammaantay sidii wanaagsaneed magarasa isku xila qaabeen uga qayb qaateen sidii xanuunka loo joojin lahaa. Waayo dadku marka horeba waxa aysan wacyigelin la'aan iyo dadka marka aad moodaysa magarasa in laga dulboodiyo iyaga waxbaan la weydiinin, laakiin markii la yidhi milyaga Soomaalida laftigooda, iyaga laftigooda waxa loo sheego, iyagu waxay isku sheegaan. Waayo Mahado, dad badan waxaa jira inagu jira, hadday noqoto dhakhaatiir social media ka shaqeeya oo doonaya dadkooda wax u qabtaan. Dadkii marka waxaa la siiyey fursad ah inay dadkooda wax ugu sheegi karaan, hadday noqoto luuqadda, hadday noqoto waxa loo yaqaano kultuurka ama qofka systemka wax loogu sheegayo. Taasi marka waxay dad badan oo Soomaalida ama ummadda Soomaalida waddanka Norway inay helaan in aad iyo aad loo ammaano oo ay gabadha ra'iisul wasaare waddanka ay aad u ammaantay tirada magaraysa ummadda Soomaaliyeed. Yani aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada fiican ay qabanayaan. Laakiin haddana, Mahada, waxa mar walba muhiima dadku waa tii markii hore sheego, dadku waxay moodeen inuu xanuunku sii baxayo, waxoogaa waxaad moodeen la is dhigtay. Taa laftigeedana waxaad moodaa in dadku dib ay soo baraarugayaan. Marka dhammaan waxaa kula talinaya dadka dadweynaha Soomaaliyeed, hadday noqoto maqaaxya, hadday noqoto dukaamada iyo haddii ay noqoto meelaha kale isku yimaadaba, jahleedoo kale, in arrintaasi awaamiirta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka ee hadda cusub in toos loo qaato oo markaa la yareeyo markaas meelaha la isugu imanayo, dadkuna mar walba ay afka xidhaan. Way waxa maadoo la sheegay in ka badan shan qof inay guriga kugu iman karin. Dadka xitaa waa la xadeeyey, aad baa loo yaray dadka isugu imanaya meelaha qaarkood. Waa imika cadaysa maqaaxya qaarkood waxaa jooga ku dhow ilaa 100 qof. Marka taasi lafteeda waxaa habboon in laga digtoonaado oo meelaha la isugu imanaya markaas aad iyo aad loo yareeyo tirada oo awaamiirta iyo dadka intii dowladdu marka ay go'aamisay in la raaca, mahado. Marka waa wacyigelin cusub. Waxaana rajaynayaa marka la gaadho ay yani waxay hirgeli doontaa amarada hadda soo bixinsaa rajaynayo Isniinta. Marka waxaan rajaynaya inay dadkuna si fiican u qaadan doonaan, laakiin taladu waxay tahay markaas in la qaato arrin talada ka imanaysa wasaaradda caafimaadka waddanka Norway, waayo saarannahay. Marka cudurkani dee ma yaqaano qofkani uu yaryahay, wey uu madow yahay, qofkani waa noocan ama noocan maaha. Marka waxay, Mahado, ila tahay in dhammaan dadku hadda ay arrinta si khatar u qaadan doonaan, ay ka fogaan doonaan wixii ka hor imanaya awaamiirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waddanka Norway.
Waa gartay, Jamaalow. Weliba aniga adigu de bowling baanu ciyaarnaa. Waxaa la mamnuucay, sidaan ognahay, indoors, wax walba oo indoors ah oo markaa uu meel daboolan ay tahay, hadday noqon lahayd shaleemooyinkii ama cinema. Waxaa la mamnuucay pubabkii, waxaa la mamnuucay bowlingkii aanu ciyaari jirnay aniga adiga iyo meelo fara badan. Marka macallin baa tahay, Jamaal, dugsi saraad dhigtaa. Waxaa igu maqaalana inaad usbuucii dhaweyto idinkuba fasax gasheen oo online wax ku dhigtid. Ma is leedahay iskuulaadkii sidii dib baa loo xiri doonaa mise qayb baa la xiri doonaa? Waa sidee xaaladda baad is leedahay, Jamaal?
Wallahi Mahadow, inkastoo ina iskuulladu dhammaan ay wada xidhneen, haddana iskuulo badan baa xidhnaa. Anigu iskuulka ka shaqeeyay, maadaama dugsi sare uu xidhnaa oo dhalinyar kamid iskuulka dhigatay ayaa laga helay. Kadibna waxa la yidhi inta ammaanka la sugayo ciddii qaaday ciddaan qaadin ama in la ogaado in toddobaad la xidho. Toddobaadkaan xidhnay waxooga waxay nagu ahayd, magaranaysaa, qarba qarbo oo dee umanaan diyaar garoobin bay ahayd. Jimcihii baan kasoo raxnay anagoo caadiya, dabeedna warun baa soo baxay Sabtidii oo laleeyahay, magaranaysaa, iskuulka sina dib loogu noqon maayo. Inkastoo iskuulka la furay oo dadka loogu tagay dhalinyartu inay tagaan kasoo qaataan kombiyuutarada ama laptopka, haddana waxay ahayd, magaranaysaa, arrin iska degdega. Laakiin Mahadow, kulle u malayn maayo sidii sanadkii hore dhacday ama sanadkan dhacday markii hore buwa lagu soo rogay waddanka Norway bandooda. Laakiin hadda waxay u badan tahay, magaranaysaa, in bandooda qayb ahaana la ay fusho, qayb ahaana, magaranaysaa, ay socoto. Waayo inta badan markii uu hadlayay maayarka magaalada Oslo, wuxuu magacaabay iskuullada sare iyo meelaha ay dadka wax ku bartaan in la dhigay, magaranaysaa, khadka cas. Khadka cas marka lama fahmin ilaa hadda, ma cadda iskuulka ma la xidhi doonaa mise waa la iman doonaa, mise dadka qayb baa iman doonta mise qayb baa iman doonta.
Iskuulkan ka shaqeeyo kala maado aniga, maadaama iskuullada farsamada gacanta lagu barto, waa muhiim marka in la tago oo magaranaysa haddii la guriga lagu qaadanaya dee ma fududa, oo qofki waxaa doonaya inuu program sameeyo, inuu macallinkii meeshii la joogo, casharo practical in la qabta la rabaa. Marka way adkaanaysaa dee qofkii waxaa laga yaabaa ama dhigto maadooyinka loo yaqaano ama economiga ama administration oo kale inay u fudato, laakiin waxa weeye annagu qaybtaan barano aan dhigno waa qayb farsamada gacantooda. Dee qofkii inuu computerkii ka shaqeeyo, inuu program sameeya loo baahan yahay. Wixii waxaa loo yaqaano magaranaysaa data electronic oo kale waxay u baahan tahay wixii in macallinkii meesha kula joogo, in ardaygii magaranaysaa wixii muuqaal iyo maqal labadaba lagu tuso. Waayo muuqaal maqal oo kale hadday noqoto theory oo kale, waxaa laga yaabaa ardaygii inuu fahmi waayo, laakiin markay maqal iyo muuqaal noqoto waxaa laga yaabaa inay si fudud ilmihii markaa u fahmo. Marka ma hubo, laakiin waxaan rajeynaya iskuullada sare oo dhan kale inay noqon doonaan in qayb ahaan la furo oo arday la isku bedelo, timeplanka hadda haystaan wax laga bedelo. Waayo annaga already waa la bedelay timeplankii aanu haysanay oo waxaa lagu base gareeyaa waqtigan xaadirka hadda iman doona. Marka ma hubo 100%, laakiin iskuullada sare waxaan rajeynayaa in qayb ahaan la furi doono, ardaydu markaa isbedeli doonaan, oo halkii magaraysa galaas ay ka dhigan jireen magaranaysaa 15 qof, in la yidhahdo magaranaysaa maalinna toddoba qof ay yimaadaan, maalinta kale toddoba qof ay yimaadaan, ha kala fogaadaan. Taa weli ma hubno, laakiin waxaan mahadoo filayaa inaan la xidi doonin iskuullada hoose iyo kuwa dhexaa midtoona, waayo lama sheegin la hadda, laakiin waxaa la yidhi waxaa la samayn doonaa waxaa loo yaqaana tiltak ama qorsha loo dejin doonaa, maadaama xanuunkii soo laba kacleeyey. Inta badanna maadaama dhalinyartu inta badan aynay ku jirin gruupka khatarta ah, waxaa laga yaabaa in iyaga laftigooda wax laga bedelo sidii hore, laakiin uu furnaado. Laakiin kolley waan ogaan doonaa bal wararku halka iyo waxaa iman doona. Laakiin anigu waxaan hubaa iskuulka aan ka dhigo kale inuu Isniinta xidhan yahay, kadibna wararka ugu dambeeyaan heli doono magarasa Isniinta. Marka waa isdhex socota, laakiin waxa weeye carruurta markay guryaha ku dhiganaysa, mahadow, wanaag iyo faa'iido labadaba way leedahay. Innagoo kale dadka Soomaaliya inta badan waxa laga yaabaa inay ku adkaato. Guryaha qaarkood waxaa jooga toddoba qof oo ciyaala, sideed qof baa jooga. Ilmihii inuu magarasa gurigii wax ku dhigto oo meel magarasa wax ku fahmi karo oo fadhiisto way adkaanaysaa. Waayo dad waxaan inta badan iska qaxootiyo guryaha ku jiraan aad bay u yaryar yihiin, carruurteeduna way badan tahay. Marka aan waxaan ku talin lahaa magarasa carruurta in loo ogolaado in la siiyo chance. Ilmo kastoo Norway de joogan inta badan wax la siiya wax loo yaqaano iPadka, ama wuxuu haystaa computer ama laptop, inuu laptopkiisa soo qaato. In gurigana waxoogay magarasa laysku waalid ku dadaalaan in maadaamuna ilmihii gurigii joogo wax ku baranayo, in markaa la siiyo magarasa waqti dheeraada oo markaa waalidiintu ay la fahmaan ilmahani inkastuu gurigii jooga haddana magarasa inuu guriga dhexdiisa wax ku dhiganayo. Waayo mahada wiigii hore waxyaabaha la kulma waxaa ka mid ah inay dhalinyarta qaarkood ii sheegeen gurigii internet ku filan gurigii ku jirin, inuu gurigii bilaa internet yahay, in ma garanaysaa laptopkii ayna markaa qaarkood macquul ahayn, wax ka qaldan yihiin. Marka inta badan iskuullada waxaan ogahay qaybta ku qaabilsan IT oo kale inay furan tahay, oo markaa ilmaha dhalinyarta uu tegi karo hadduu wax program u baahan yahay, hadday cilaadi ku timaado in laga caawin karo. Marka waalidiintu waxaan kula talin lahaa inay ogaadaan ilmahan guriga jooga guriga iskama joogo, ee waxa weye guriga waxa loo soo raray iskuulka, waxa loo soo raray guriga dhexdiisa maado.
Waa gartay.
Marka intaa la ogaado oo waalidiintu carruurta ay siiyaan waqti ama fursad ay kaga faa'iidaystaan oo yani cashirka ku dhigan karaan, maado.
Aad iyo aad. Wadaaga haddaad degan tahay waddanka Norway, magaalada Oslo, Jamaal waa macallin, waxa uu dhigaa electro, maaragtay xiisada electro ah ama waa engineering, oo markaa haddii wax walbo electro ku saabsan ayuu dhigaa. Siduu sheegayna waxa weye waxay u baahan tahay in gacanta laga shaqeeyo, oo badanaadi waa koronto af Soomaaliga haddaan si kale kuugu dhigo. Haddaad su'aalo qabtaan qaarkiin meesha waad ku soo qori kartaan, aad macallinka weydiinaysaan. Jamaalow, waa run, laakiin waana mid midna waad carrabaawdo, waa dee toddoba caruura, shan caruur, lix caruura iyo isku mid ma aha ninka laba caruur haysta ama saddex haysta. Waddankanna waa sidaad sheegtay oo carrabaabtay, Jamaalowe, marnaba meesha ugu badan waa laba qoloo hurda iyo fadhi. Waddanka Norway saddex qol hurda fadhi hadday ugu badato, waana madaxaad gelinaysaa. Kuwa ugu waaweyn weliba waa aniga, saddex qofood baanu ku degannahay, sidaasoy tahay naguma filla markaad eegto. Marka taasi waxay ku xiran tahay dadku iyo siday isku abaabulaan. Laakiin tuaan ku weydiinaya waxay tahay, iskuulaadkeenna waxaa la qaybiyaa laptop ama sidaad sheegtay iPad oo iskuul walba loo qaybiyaa. Miyayna waalidku ku habboonayn, Jamaal, in ay iskuulkii tagaan oy laptopyadii soo qaataan ama iPadii soo qaataan? Waxaa jira meelo kale oo laga codsado fara badan oon idiin soo gudbin doono oo bilaash lagu siinayo. Ururaa jira iibiya kombiyuutaro dadka masaakiinta ah ee dhaqaalahooda aan ku filayn baa la siiyaa. Jamaal, maxaa ka jira taas?
Mahado, way jirtaa. Qofkii magaranaysaa dhalinyarta inta badan qof kastoo Norway jooga dhalinyarta oo kale waxaa la siiya iskuullada hoose kale iPad baa la siiya, ama kuwa sarena waxaa la siiya laptop. Marka waa sharci dowladda ay soo deysay qof kastoo magaranaysaa arday inuu helo magaranaysaa iPad ama laptop, waayo lagama maarmo iminka.
Waayo maado beriga hore arday waxa la siin jiray buwaag iyo qalimaan, hadda laakiin taasi ma jirto. Oo imika aniga iskuulkayga buug iyo qalin ba lagama yaqaano, buwaag lama arkaba inta badan iyo qalin toona. Waa wax walba waxa lagu soo riday baabo, xitaa buwaagtii la akhrisanay waa electronic, waxay ku jiraan laptopka. Marka qofka waxaa la siinayaa password ama kuda la siinaya, kasoo gelaya halkaas wax walba ka akhrisanaya. Marka ma hado ilmahani inuu markuu guriga jooga haysto laptop ama iPad waa muhiim. Waxa kaloo ka sii muhiimsan maado arrintaasi inuu gurigaasi marka uu leeyahay internet. Waayo hadda internet waxay noqotay daruuri, lagama maarmi karo. Inta badan guryaha la kiraysto wuu ku jiraa marka la kiraynayo internetka, oo hadduu blog oo kale waa macquul, laakiin waxa meelaha qaarkood wax laga yaaba inaan macquul ahayn. Marka waxa weeye ilmaha ma garanaysa hadduu ku idhahdo internet baan u baahanay, waxa weye waalidku inuu ogaado maanta nolosha ilmahan ama mustaqbalka ilmahan inuu internet ku xidhan yahay ma hado. Marka inta badan waxyaabahan de markaan macallin tahay systemkan ku jirto, waxyaabaha la kulma waxaa kamid ah inuu ilmihii leeyahay magaraysa guriga internet ma jiro, internetkii baa xumaaday ama internetku waa daciif, waxyaaba caynkaasa. Marka waxa weeye in ardayda loo dhaga nuglaado oo had iyo jeerba ilmaha lagu dadaalo inuu haysto laptopkiisa iyo laadarka barka la yidhahdo lagu charge gareeyo iyo magaraysa hadduu yahay computer intaba.
Marka waxay ku xiran tahay, kaa dhex galo, saacaddii iskuulka la soo gelayay oo 8 ahayd baa la soo gelayaa ilmahaasu. Marka ilaa iyo breegi baa jira, waa sidii iskuulka. Marka waxaad leedahay, sidaad imika carabaabayso Jamaal, in computer walba ama laptop walba ama iPod walba uu full charge yahay, haddii kale galaaskii buu ka dhacayaa oo waxaa ku dhici doona markaa in absentee loo qoro isagoo online.
Ma hada waa socod saa sheegto. Waxa weeye timeplanki walba ardayda wax ku qadan waa lagu qaataa, waxba iskaga bedelaan. Timeplankaasuu la soconayaa ilmuhu markuu saacaddii gaaro waanu meesha diyaar ku noqdaa. Waxa uu soo dhacaya magaranaysaa message automatic. Tusaale oo kale, annagoo kale fag walba wuxuu leeyahay magaranaysaa timeplan, faggaasaa taabanaysaa. Kadib ardayda automatic waxaa ugu dhacaya magaranaysaa message soo gala magaranaysaa meeshii. Kadib arday kasta automatic buu soo gelaya markaa programkii loogu talagalay. Waa inta badan waxaan isticmaalnaa program la Teams oo aad u fiican. Marka ilmihii haddaad noqoto maqal iyo muuqaal baad arkaysaa, casharkii waad u macnaynaysaa, ilmihii casharkii caadi buu arkay. Yani waa saa imka uga hadlana kun baa loo wada hadlaya ma hado ee waxa ka muuqata magaranaysaa qaybtii magaranaysaa dee la istaabanaya magaranaysaa is arag physical baa la isku arkay aan la isku taabanayn mooyaane, laakiin wax kaloo dhiman meeshii ma jirto. Waxaa laga yaabaa dad haysto 15 arday, 10 arday, 30 arday, isla hal mar bay soo gelayaan, qofna meesha kama baxayo. Casharkii baad u sharaxaysaa, informationka dhan baad siinaysaa. Kadib waxaad leedahay hadday break time, break time kan galnaa, break time hala qaato, hala soo noqdo, casharkii ha laga shaqeeyo, oo marka casharkiina hala soo celiyo magaranaysa oo gava markaa ilmihii laga rabaa inuu dib u soo celiyo. Marka had iyo jeer waxa weeye yani ilmihii free ma helayo oo ma odhan karo iskuulkii baa xidho, guriga waan joogaa, waan iska fadhiyaa maanta cashar mali, taasi ma jirto. Timeplankiisa caadiga ahayd ee loo soo diyaariyey, iskuul soo diyaariyey, sideedii buu la socon. Waxa laga yaabaa maalinta inuu shan cashar kala duwan qaato, afar cashar, laba cashar. Marka waalidiinta laftigooda hadday markaa ay ogaadaan, wax ka ogaadaan ilmaha timeplankiisa eegaan, way arkayaan markaasi saacadda uu iskuulka leeyahay, casharka uu leeyahay, waqtiga uu bilaabmayo, waqtiga uu dhammaanayo, inuu casharkii soo celiyey in kale, in cashar lagu leeyahay. Mada wax walba hadda waa fudiya, guriga wax walba guriga ku dhex yaalla. Marka waxa weye waalidku inay qaataan magaranaysa arrintaas oo qayb ka qaataan, waayo haddayna waalidiintu iyo macallimiinta iyo ilmo aanay wada shaqaynaynin, waxaa laga yaabaa inuu marka ilmahaasi aanu guulaysan. Waayo maada markaad dee galaaska la joogto, macallinkii mas'uuliyadda ay saaran tahay oo ilmihii wuu barasgaraynayaa, wuu la hadlayaa, wuu eegayaa, wuu la soconaya ilmaha inuu shaqaynayn kara. Laakiin ilmihii markuu kaa fogiyo gurigooda joogo, waxaa muhiim ah markaa waalidku markaa ilmihaas hawsha qabto oo ilmihii markaa yidhahdo magaranaysa casriga ka shaqaysay, itus waxaad qabatay. Hadduu markaa waalidkuna awood lahaynna, waxa way fududahay inuu macallinka la soo xidhiidho, telefoon buu soo diri karaa, mail buu soo qori karaa, waa aad bay u fududahay. Marka annagu maadaamanu macallimiin nahay, sidaan awal buu shaqayn jirnay si ka badan baanu shaqaynaa. Waayo dee waa inaad ilmihii magaranaysaa waxbarashadii halkii loogu talagalay waa inay gaadhaa, laakiin qaybta aad iyo aad muhiimka waxa weye waalidku inay qaybtooda qaataan, mahada waa laga maarmaan.
Jamaalow, marar badanna berina waad soo qaadatay beri dhexdaa oo sheekooyinkan online-ka ah ee macallimiinta ah. Ma jiri kartaa caruurtii oo ku yidhaahda waxamaan dhiganayaa, qolkaan gelaya, waxbaan dhiganayaa, inuu wax kale ku mashquulo oo hooyaduna u haysato ama aabbuhu in ilmahaasi uu qolka ku jiro, uu wax akhrisanayo, uu wax dhiganayo? Ma waxaad leedahay waa in laga warhayaa marka gudaha ku jiro oo laga warhayaa oo lala socdaa, mise waxa weeye howlo kale uu ku mashquulsan yahay? Bal markaad eegto experiencekaaga dhinacan online-ka waxbarashada ama aad u kuur gashay, sidee kula muuqataa taas?
Mahado, arrinta horta waxaad moodaa social media inay hadda adag tahay wax laga qabto, oo waalidiinta laftigeeda baa ku jira meesha magaraysaa meesha laftigooda oo hadda mujtamacii qaybta internetku magaraysaa jiidanayo. Waad dareemi kartaa ilmo inaan dhalinyara ama iskuul dhiganaya, dee waxyaabo badan baa social media ka socda. Laakiin haddana waxa weeye qofka waalidku ogaan karaa ilmihiisa inuu control waa muhiim, la socda waa muhiim. Markuu idhaahdo uu ogyahay magaraysaa inuu xiisad mathematiga leeyahay, wuxuu ogaanaya xiisadaas markay bilaabayso iyo markuu dhammaanayso.
Waayo marka waqtiga dhammaanteed casrigan ka shaqaysay, waad ogaanaysa markaanu qabtay in kale inuu ama in wax kala qabanayo. Waayo meeshii waqti ma jiro, waa la isla soconaya. Marka hadduu ilmo yidhahdo cashir kama shaqin, waayo maxaad qabanaysa? Waad ka qabanaysa qolka. Marka wuxuu arkaa waalidka wax soo baxaysa inuu ilmihi marka wax kale ku mashquulsanaa. Marka waalidka wax weeye inuu marka la socdo. Marka hadday noqoto dhinaca casharka, inkastoo la control kana aad u adag tahay, haddana waxa weeye ilmuhu waalidku ku controli karaa inuu casharkiisa ka shaqeeyo isagoo qolkiisa ku jira oo social media isticmaalaya, mahado.
Waa gartay. Halkan qof baa soo qoray, way dhacdaa in TikTok ay ku isticmaalayaan bay tiri. Waxaan u malaynayaa Indho Deroley baan u malaynayaa magaceeda. Marka waa waxyaalaha iminka dee casrigan soo baxay markaad eegto dee Snapchatka, TikToka ee dhalinyaradu ay u badan yihiin iyo dee Instagramka. Sidee bay markaa waalidku ay focuska u saari karaan only qaybtaa uu casharka waktigaa ku dhiganayo oo looga xiri karaa meelihii kale? Ma jirtaase dad sida idinkoo kale in laydin isticmaalo oo la yidhahdo, okay, laptopkan la soo siiyey ama iskuulka laga soo siiyey waxa ka mamnuuca waxaasoo dhan? Mobiilka miye muhiimad ma ku tahay in mobiilka laga qaado waktigaa uu casharka ku jiro, in mobiilkiisa laga qaado? See kula muuqata?
Mahada, waa saxo saa sheegtay. Waxa weeyaan iskuulladu inkastoo kala duwan ama ilmaha da'diisa ay ku xidhantay, waxa weeye horta in mobiilka laga qaado marka qaarkood waa macquul, way fiican tahay. Waayo iskuullada laabka computer laga isticmaalo intooda badan waxyaaba badan baa la geli karin oo ka xidhan, laakiin qaybta waxbarashadoo kale way furan tahay. Marka maadaama internetka furan, qaybta waxbarashadu ay furan tahay, inuu ilmuhu si kale u isticmaalo way fududahay marka qaarkood, laakiin wax la ogaan karo. Laakiin mobiilku waxyaabaha imika hadda aad moodo iskuullada ugu dhibta badan ardayda ku mashquulsan waa mobiilka, ama TikTok ha ku hadlo ama Snapchat ama wax kale ama wax kale ku wada hadlaan. Marka waa arrin muhiima, laakiin qofka waalidka ku xidhan tahay. Hadduu ogaado ilmihiisa inuu cashar ka shaqaynaynin, uu ku mashquulsan yahay mobiilka, waa inuu ka qaado markaa meel ka dhigo, yidhahdo cashar ka shaqee. Casharkii markuu dhameeyena, ma dhamaysay, inuu dhameeyen kale uu eegi karaa, markaa waalidku ogaan karaa. Hadduuna markaa shaki kaga jirana, macalinkaa isagoo weydiiya, usoo qoray laba kalmood, inankaygu ama inantaydu casharkii ka shaqeeya maanta, yes or no buu helaya markaasi. Marka way fududahay, mahado, in la kantaroolo oo la ogaado carruurtu waxay qabanayaan ama in lala socdo. Laakiin waxa weye taasi waa shaqo badan bay u baahan tahay, waana mas'uuliyad saaran qof kasta waalida, mahado.
Jamaalow, iskuul walba wuxuu leeyahay website oo macalimiinta codena wuu jiraa. Sidaan ula soconno, code baa waalidka la siiyaa, codena waxaa la siiyaa caruurtii oo ay ku galaan. Halkaa wuxuu ka eegi karaa aabbahu ama hooyada markaa soo taagan inay gasho inay ilmahaasi uu yimid iskuulkii. Xataa iskuulka haddii la tegayo oo markaa physics ahaan la tegayo iskuulkii, waxay subax walba kala socon kartaa, adaa isixi doona, ilmahaasi inuu galaaskii fadhiyo, inuuna fadhin, inuu haddii online yahay galaaskii fadhiyo iyo inuuna fadhin. Waxay kala socon kartaa meesha. Waxay kaloo kala socon kartaa macalimiinta u dhigaya magacooda. Su'aal bay weydiin kartaa, su'aal bay soo weydiinayaan. Ma kugu dhacdaa arrimahaasu? Ma jirtaa, Jamaal?
Mahada, way jirta. Waxa weye qaybtaan isticmaala programyadoo kale, qayb chat la yidhaha jiro lagu wada hadlo. Waalidka kusoo hadli kara, ardayga kula hadli karaa. Saad hore kuu sheegay, waxa weye macalinka iyo waalidiinta iyo ardayda wada shaqeeya waa muhiim. Waayo waxaan maaha wax iska furan iska soconaya 24-ka saacad. Time balan baa lagu socdaa, maadooyinka isbedelaya, waxa casharadii de kala duwanaya iskuulka lagu qaadanaya baa imanayo isdaba socda. Marka waxa waalidku inuu marba wuu ogaan karaa inuu ilmihiisu cashar ka shaqeeyey, inuu casharkii qabanayo. Waana tusaale kale, waxaan ogaan karaa markaan ardayda u dhiga, magaranaysaa, si oppgave ama cashar aan u dhiibo, ilmihii eegay, kii ka shaqeeyey, kii aan eegin, inta waad ogaan kartaa, mahado. Markaasi waa teknolojiyadu waxaa badan bay ku sahlaysaa inuu meeshii yimiday, inuu ku jirana waad arki kartaa. Markaasi anigoo kale waxaan ogaan karaa markaan saa u taabto inta arday igu jirta liistada ee meesha soo xaadirtay, inta casharkaan u diray eegtay ee furtay, inta ka shaqaysay, inta ay qabtay, inta soo celisay casharkii ama soo lebergaraysay ayaan ogaan karaa. Waalidkuna waa soo kale ogaan karaa, mahado, markaasi.
Marka intay ku jireen oo minidna waad ogaan kartaa, intay saacado isticmaalayeen, waxaasoo dhan.
Ha, waan ogaan karaa, mahado. Wax kasta waa la ogaan karaa, waayo wax qarsoomaya ma jiro. Ilmahani markuu furay, intuu ku jiray meeshaasi, casharkii inta uu qabtay, inta una qaban, wax walba la ogaan karaa, mahado. Marka teknolojiyaddu waxaad moodaa inay xoog usii socoto oo aanu ismili magaranaysa xitaa hadda koronuhu dhammaado in noloshii caadiga ahayd lagu soo noqon doono, mahado, oo waxbarasho wax badan baa iska bedelay. Tusaale kale, ardaydan u dhignoo kale, qaar ba waxay ku fiican inay iskuulka yimaadaan, qaarna waxay ku fiican inay guriga iska joogaan oo guriga si fiican bay ku shaqeeyaan, mahado. Marka waxaa dhici karta mar dhow in arday ilmahani ma guriga ku fiican yahay mise wuxuu ku fiican yahay guriga. Marka meeshii ugu fiicnayd isaga aqoontiisa marka loogu diro. Waa ilmihii markaad hor joogto live iyo markaad kala hadlayso social media ama netka waa isku mid markaa, mahado. Marka waa labada dhacba way leedahay, laakiin waxaan rajeynaya inay noqon doonto sanadkan sanad wax laga barto. Marka Wadamadan hore mareen ku nool oo kale, ma garanaysa, waxay noqon doontaa in waxbarashadii iskuulladu inay sidii hore kusoo noqon doonin, maad wax badan iska bedeli doonaan.
Iminka adigeed Jamaalow ka rabaabiyo tilmaamay, annaga waqtiyadeennii iskuulka aan soo dhigan jirnay bugaag aada u fara badan oo intaa la eg ayaa, Jamaalow, naloo dhiibi jiray. Buuggaasaad weliba qof kalena waad kula haystaa oo laba qof baad ku tihiin, oo isbuucna isagaa soo haysanaya, isbuucna adaa soo haysanaya. Waxaa kaloo la soo maray in la qorayo wax meel kale aad wax ka eegaysa aan jirin oo bugaagtaa baarayso. Maanta meel walba ood keli ku samayso, Google, YouTube, iminka jaamacadihii caalamka YouTube-kay ka dhigteen oo waxay u furteen dadka tabarta darane ama dhaqaalo badan haysan inay bilaash uga dhigaan. YouTube-kaasaad gelaysaa, online toodaad gelaysaa, boom, mise waaba wax walba. Marka miyaynay ahayn social media, haddaan kugu soo celiyo, ka yara baxno in yar faa'iidada uu leeyahay, waayo usbuuc dhaweyd baan kusoo qaadanayay faa'iidada social mediaha uu leeyahay. Tan iminka aad carabaabayso oo dee caafimaadkii loo xareeyey inay faa'iida ku jirto social mediahu, soo maaha? Soomaalidu si khalad ay u isticmaashaa, laakiin bahalkani ama social media ama warbaahinta cusub dee waa wax ballaaranoo hadba sida looga faa'iidaysanaya aday kugu xiran tahay, soo maaha, Jamaal?
Waa mahada, waa fiicanta. Waxaad moodaa dee teknolojiyaddu halka lasoo gaaray meel dib looga noqon karo, mahado, maaha, laakiin waxa muhiima in lagu dadaalo sida positive in looga faa'iidaysto. Saa sheegtay maanta, mahadow, anigu dee iskuulkan ka dhiga ama qaybtan dhigoo kale, wax buu la beriga ugu dambaysa lama yaqaano, qalina warkiisa baddaa oo laisweydiiyaba, calculator xitaa wax lagu xisaabiyo lama yaqaano. Buuggii, casharkii, wax walba waxay ku jiraan, magaraysaa, computerka, waa online, waa program, bugaagta waxa weeye waa bugaag, magaraysaa, baabiir ma waa, magaraysaa, internet ku jiraan. Ilmihii waxaad siinaysaa passwordka, uu gelayaa buuggii, casharkuu doono, capitalkii laga hadlayay, wuxuu dhan meesha ku jiraa, mahdo. Marka dhina waxaad moodaa inay aad u fudud tahay oo ilmihii hadduu internet helo, laptopna haysto, wax ka maqanba markaa ma jirto. Waa xitaa imtixaanada waxa kaasa lagu galaa. Marka, mahadow, kolley u malayn maayo, way jirtaa dee shay kasta markuu soo kordho khasaariya faa'iidaba waa keenaa. Khasaaro badan waa keeno, dadka deyntooda badan waxaad moodaa dad badan inay si xun u isticmaalayaan ama dadkii ku caayaan ama ku aflagadeen ama dhibaato uga faa'iidaysanayaan. Laakiin haddana waxaa badan dhinacii in loo isticmaalo positiveka oo laga faa'iidaysto, oo qofku dee hadduu maado intuu soo fadhiisto qof caayo waxba ka faa'iidi maayo, laakiin hadduu qof u faa'iideeyo isna wuxuu noqonayaa qof faa'iidaystay, qofkii walaalkiina qof u faa'iideeyo noqonayaa, maado. Qof kastoo maanta aqoon iyo cilmi baa ku jirta. Marka waxa weeye taa in iminkaan wadno innaga cid lacag naguma siiso, iskaa waxu qabso weeye inuu dadkeena Soomaaliyeed wax la wadaagna innagaa jecel, waayo intay aqoonta kugu dhex dhiman lahayd adoo waxoogaa isdhaafiya la qaatay, mahado. Kulley barnaamijkaan wadnaan waxaa laga yaabaa inuun ummadda wuxuun faa'iido u yeeshaa dhici karta, mahado, oo dad ay jeclaadaan, dad aan ka helina waa dhici karta, mahado.
Anigu dalacaasaan dalac bilaash walwalaaqaan ahay, dalacaasaan usoo diraayo. Laakiin Jamaalow, markay serious ka noqoto markaa oo waxaan ka hadlaynay dee arrintan, maxaad markaa kula talinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed? Midda kale, tan anaa ugu daraya, waalidow, internetkaagu hadduu daciif yahay, iskuulaadka caalamka imika way isbedeleen, waxaan kaa codsanayaa inaad yaro kordhiso, gaar ahaan markaad joogto Norway, Scandinavianka way aad baan uga culusnahay, uga wanaagsannahay oo quwad fiican u haysanaa fiberkeeno markaad eegto gobollada Maraykanka, gaar ahaan koonfurta Maraykanka markaad eegto, oo iyagu aad daciif u ah oo laga cabanayo mar dhowd la socday. Marka inaan ka faa'iidaysano soo maha? Waa laga yaabaa inaad imika $20 bixiso bishii, waxaad laga yaabaa inaad ku darto $5 ama $3 ama $5 oo markaa lagu siinayo quwad aad u weyn oo sagaalkiina qof ee guriga wada joogaba aad ku isticmaali kartaan iyo wax walba. Waayo hadda dee TV-gii baa online noqday oo xataa wuxuu noqday wixii oo dhan isku xiran yahay oo iyo cilmi walba. Marka anigu waxaan kula talinayaa inay kordhistaan. Waade waxaad tiri internetkoodii baa daciifka ah dadka qaar, markaa $3, $4 hagbadii unbaad ka soo jaraysaa in yar, $4-taa baad ku daraysaa. Marka gebagabadii, Jamaalo, talada inta aad siinayso markay noqoto iskuulkan iyo waxbarashada iyo markay noqoto coronaviruskan hadda aan barnaamijkan macaawa aan kusoo qaadanay Soomaalida, soo dhowo.
Waxa weeye horta aad iyo aad waxaa muhiim u ah, magaraysa, maadaama inu waqti soo gallay corona uu soo noqday, waxaan mar labaad iyo masaxad kula talinaa dadku inay hoggaansamaan awaamirta ka imanaysa wasaaradda caafimaadka, oo inta badan nadaafadda lagu dadaalo, faraha la iska maydho, meelaha buuqa la iska yareeyo. Inta badan waxaa inagu xantaa, ma garanaysaa, dee inaynu tagno xaflado iyo aroosyo waxaasi. Taasina waxaa muhiim in la iska dhaafo, waayo qofkii mas'uuliyad baa saaran, waalidkaa carruur buu mas'uul ka yahay. Marka inuu karantiin galiyo, inuu hawl kala galo, magaraysa, uma baahna. Marka aroosyadana la iska yareeyo, dadka kusoo booqanayna, mahado, waxa weeye in la iska yareeyo, laga taxadiro.
Dadka risk group baa loo yaqaanay, magarasa xanuunada qaba, macaanka, sonkorta ama wadna xanuunka oo kale, in la dhowro, loo ilaaliyo, oo qofka hadduu kugulanayo guriga qof xanuunka wadnaha qaba ama sokor qaba, inaad xanuun soo qaada maaha. Marka waxa weeye inaynu digtoonaano oo aynu nadaafadana ilaalino, booqashadkaynu booqana iska ilaalino, afka aynu xidho markaynu banaanka u baxayno, marka aynu soo adeeganayno. Marka inaynu talooyinka wasaaradda caafimaadka inaynu qadanaa waa muhiim. Taa labaad kale waxa weeye waxbarashadu waa muhiim, ubadku waa mustaqbalkeennii. Marka maadaama iskuuladii la xidhay meelaha qaarkood ama la xidhi doonoba, waxa weeye ilmaha in guriga dhexdiisa lagu caawiyo oo aynay wax iska bedelin ilmihii waqtigii ku dhigan jiray iskuulka iyo guriga, inay iminka waxbarashadii guriga usoo guurto, guriga dhex timid. Marka in waqti la siiyo, in lagu dadaalo, la toosiyo hadduu ilmo yar yahay oo kale, la diyaar gareeyo, iPadkiisa loo buuxiyo ama laptopkiisa loo buuxiyo, waqtigii loogu tagala fadhiisan la yidhahdo. Hadduuna waalidku marka waxba ogeyna, inta badan uu macallimiinta la xidhiidho, waayo su'aalka carruurta yar haddaad eegto, markaad saa u kali taabataba, timeplanki baa meesha ku taalla, waxay qaadanayeen meesha ku taalla, inta cashiru maanta ilmii leeyahay, inta oppgave laga rabo meesha ku taalla, ama inta laga rabo inuu soo celiyo. Marka maada wax walba hadda aad bay fudud yihiin. Marka hadduuna waalidku marka isagu awood inuu qaybta teknolojiyadda uu dhex geli karo kale ama wax badan ka ogaan karo, caawimaha raadsado. Dad badan oo Soomaaliyeed oo jira ayaa jiro ku caawin kara. Waxaa kaloo jirta inuu iskuul ku caawin karo. Marka yani ma noqonayso maadin qof yidhahdo internetka ma aqaano ama computer loo furo ma aqaano, ilmahayga ma caawin karo. Caawimo ilmahaaga la raadsa, adaa ka mas-uula. Wixii caawimaad u baahantana waa lagu caawinaya, mahado. Marka waxaan jeclahay in dadku inay baraarugaan oo koronahana sharciyada ay lasoo saaray ay qaataan, ilmahana maadaama guriga wax lagu baranayo waxbarashada guriga laga kabo, aad iyo aad bay muhiim tahay, mahado.
Jamaal Axmed, weliba adigoo istuudiyihii jooga inaan caawa kula joogay ahayd, laakiin dantii coronaviruska keentay in la kala fogaado. Online baan kusoo galnay anigoo gurigayga jooga, Jamaal oo istuudiyaha jooga. Anigoo faa'iidada ay leedahay markaa social mediahu weli waxay la mid tahay inaan caawa wada fadhino, kursigaan ogaa aan lahaa iyo kursigaagii aan halkaan wada shekeynayno. Dee shaahii aan wada cabi jirnay unbaa iga maqane, kayga waan haystaa. Markaa saaxiib, aad baan ku salaamayaa mar walba sida dadweynaha Soomaaliyeed
Haddaan kaa dhex galo, waxa weeye maadaama aan caawa studio joogo, waxaan umday waxa weeye barnaamijyaan kasoo duubnay hay'adda Caritas baan sii deynaynay oo iyaga laftoodu ka hadlaya, magaranaysa, dadka koronaha sidii loo caawin lahaa, dadka shaqooyinka beelay sidii loo caawin lahaa. Marka waxa weeye, mahadow, dee waxa weeye qof waloo Soomaaliya mas-uuliyad baa saaran, intuu qaban kara inuu qabto weeye. Waa san hore u sheegay, inagoo lacagna cid inagu siban, haddana intaan halkaan nimidna waqtigeena soo isticmaalnay, adigu waqtigeeda isticmaalaysaa, anigu aan studio joogaan barnaamijka sii deynaynaa, magaranaysaa, ku saabsan dadka sidii loo caawin lahaa, dadka ku xanuunsaday guri ay fadhiyaan, dadka shaqadii beelay, dadka magaranaysaa doonaya shaqadii kusoo noqdaan. Marka mahado, wixii information ku saabsan Caritas waxaad kala socon doontaan websiteka Facebooka Radio Maqal, mahado.
Aad iyo aad shacab badan, dadweyne fara badan baa kugu xiran, weliba dad aad iyo aad aan qalbiga maaragtay u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo haybad wanaagsan ugu xiran. Waxaa ka mid ah Saafi Cali Burhaan oo runtii mar walba Radio Maqal aad ula socota, weliba iyadoo Maraykan degan. Aad baan kuu salaamaynaa baan ku leenahay, waad ku mahadsan tahay, ammaanana u qalmin inaad halkaa nagu siisay, maasha Allah. Adiguna sidaas oo kale. Bulshada Soomaaliyeed ay meel walbaad joogtaan, waxa wanaagsan kalsoonida, daacadda, ixtiraamka, dulqaadka, wadajirka, wada wadaagga fikradaha kala duwani waa waxay ummaday horumar ku gaarto. In la kala fikrad duwanaado mar walba inaad siyaasad ka hadasho maaha. Annagu Radio Maqal wuxuu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed oo markaa gaar ahaan waddanka Norway u soo gudbino wixii markaa aan isleenahay faa'iiday ku jirta ama informationkii ugu dambeeyey, macluumaadkii ugu dambeeyey markaa aan isleenahay usoo gudbiya oo la wadaaga bulshada. Sidaasoo tahay wataa imika bilaabatay in bamdo lagu soo rogo. Marka waxa wanaagsan inaad ixtiraamno sharciga waddankan uu yiri, markaa aanu ku dhaqanno, annagoo dhaqankeena iyo diinteenna aan ka tegayna. Haddana aan haddii la yiri aroosyada yaan la tegin, xafladaha yaan la tegin, please waxaan idinka codsanayaa, aad baan idinka codsanayaa. Iminka cadow badan baa bilaabmay, kamarado badan baa laysku qarinayaa, waad ogtihiin wadaagayaal. Kamaradahaas la isku qarinayo idinkoo makhaayadihii aan ogaa wada fadhiya oo weliba qaarkood aan dariishad lahayn, in laydii soo qoriyo idinkoo 50 qofood meel loogu talagalay saddex qofood inaad ku joogtaan, waxaa ka wanaagsan inaan guryaheena joogno, inaan bannaanka u baxno, bannaanka loo baxo, buuraha la koro, la iska fadhiisto, la sheekaysto. Markale Jamaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay wadaage. Waa inoo iyo insha Allah sabtiga dambe. Khayr baan kaaga tegaya.
Aad baan ku salaamay dhammaantiinba Radio Maqal.
Aad iyo aad. Wadaagayaal, barnaamijkeenii yaraa ee koobnaa ee Maqal Radio waa naga intaa. Taladiinna iyo fikradiinnaba waanu u baahannahay. Ummadi waxay horumar ku gaartaa fikradaha kala duwan. Markaa ka faa'iidayso social mediaha, Wax wanaagsan oo badan, dawooyinkaasaa laysku diraa, dhakhaatiirta iyo wax walba ayaad halkaa kala xiriiraysaa. Iminka goor igu dambeysay inaan dhakhtarkayga la kulmo garan maayo. Waxaan kala ku halkaasaan kala sheekaystaa, dawadaasaan u baahanahay, waxaanaasaa iga maqan, halkana waxa iga soo baxeen fin, sidee waxyeelaa. Haddayna wax weyn jirin, halkaasaad kala soconaysaa sokortu intay kacday, intay dhacdo, waxaasoo dhan. Marka wadaagay, waana muhiim inaad sidaasoo kale dhakhtarkaagana mar walba 3dii bilood, 6dii bilood u tagto. Marka social mediaha waa wax wanaagsan, ha ka baqin, inta xunuun iska ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maqal Radio oo kasoo galay, inkastoo kasoo galay pagekayga. Sidaa iyo nabadgelyo, sabti wanaagsan. Laga yaabaa caawa inaan soo galo iyadoo anigoo jimicsigii qaybtii sabti walba jimicsigaygii live usoo galo. Ka faa'iidaysta, saacad kadib ayaan live soo gelaya insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo, khayr baan isku ognahay.